Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay muxuu ahaa guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u magacaabay in ay xal waara ka keenaan arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo celin lahaa amniga magaalada Muqdisho loogana saari lahaa saamayntii ka dhalatay. Marka qodobadii guddigu uu xalka ku soo aruuriyey, ra-isul wasaaruhuna la qaatay, ayaan doonayaa halkan inaan idinkaga akhriyo. Qodobka koowaad ee qodobada ay soo saareen guddigu waxa uu leeyahay: kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha shanaad 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Lix, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. Toddobo, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. Siddeed, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. Sagaal, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.